Caruurtu waa qayb ka mida nolosheena iyo farxaddeena. Waxay mas-uuliyad weyn naga saaran tahay inaan ka fekerno badbaadadooda meel walbo ay joogaan, guriga, wadooyinka marka ay goynayaan, iskuulka iyo meel walba. Haddiiba ay dhacdo inaad caruur gaari saarto, waxaan kaa codsanayaa inaadan ilaawin farsamada soo socota ee loogu talagalay badbaadada caruurta marka gawaarida la saarayo. Fadlan haddii muuqaalkan aad ka faa'iido oo marka ugu horeeyo aad aragto uu yahay, la wadaag asxaabtaada. Haddiina aad taqaanana, la sii wadaag dad kale oo aanan aqoon ayaad gaarsiin doontaaye. Afar qodob oo ku saabsan badbaadada caruurta gawaarida ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Afarta qodob mid mid ayaan kugu sheegayaa. Qodobka koowaad, haddiiba ay noqoto inaad caruur gaari saarto, ha ilaawin marka ugu horeysa inaad qaybta dambe ee gaariga saarto ee aadan qaybta hore saarin. Waa haddii aadan ku qasbanayn inaad horey saarto. Tusaale ahaan haddii ay badan yihiin oo kale, ama haddii dad kale ay gadaal saaran yihiin oo aadan space u haynin, markaas horey waad saari kartaa. Laakiin mar walba waxaa wanaagsan caruurta in qaybta dambe ee gaariga la saaro. Qodobka labaad ee badbaadada caruurta, fadlan ha ilaawin in aad suunka badbaadada ama seat beltiga aad u xirto. Taa marka waxay suuragelinaysaa in haddii ay dhibaato timaado uusan canugu bannaanka u bixin ama uusan gaariga ka dhex duulin. Sidoo kale caruurta yaryarna waxaa jirta fadhi yar oo loogu talagalay oo gawaarida la saaro oo iyagana badbaadadooda qayb muhiima kasii ciyaari karta. Qodobka saddexaad, markaad suunka badbaadada u xirto ama seat beltiga, waxaa jira qodob kale muhiima oo ah inaad muraayadaha ka dalacdo, islamarkaana aad u diido in muraayaduhu ay iyagu dejin karaan ama hoos u dhigi karaan. Dabcan batan looga diido ayuuna leeyahay qaybta driverka ama wadaha gaariga. Batankaas ayaad on ka dhigaysaa, kadibna caruurta waxaad u diideysaa inay muraayadaha hoos u dejin karaan ama xagga sare u qaadi karaan. Mar walboo caruurtu ay muraayadaha awood u heli karaan inay furaan, halis waxay ugu jiraan inay gaariga bannaanka yimaadaan ama gaari kaleba uu jugsiiyo ama uu dhibaato gaarsiiyo. Waxaa jira marka qodob kale oo afraad oo muhiima oo aad uga qayb qaadan kara badbaadada caruurta marka gawaarida la saarayo. Waa qaybta loo yaqaano child locka. Dabcan gaariga qaybtiisa dambe, iridiisa ama irdihiisa labada dhinacba waxay leeyihiin batan yar oo loogu talagalay ama loo yaqaano child lock button, oo loogu talagalay in ay ka hortagto in caruurtu maadaama ay falaad badan yihiin iyagoo gudaha saaran ay gudaha gaariga soo furaan ama iridda ay iska furaan. Taa marka hadhow haddii aad u baahatay inaad gaariga ka furto, bannaanka keliya ayaa laga furi karaa oo dibadda keliya ayaa laga furi karaa. Hadhow marka ay noqoto marka inaad soo dejiso, adiga unbaa soo degaya, kadibna ka furaya albaabka, kadibna si tartiiba u soo dejinaya. Taa marka waxay saacidaysaa in caruurtu aysan awood u helin in xagga gudaha ee gaariga ay ka furaan. Kaale malka batanka aan ku tusiye. Sidaad halkan u jeedo, waxaa halkan ku yaala batan yar oo on iyo off noqon kara. Dabcan marka uu on yahay oo qoful uu saaran yahay, halkan ayaad ka arki kartaa. Markaas qofka gudaha ku jira awood uma helayo in uu gaariga sidaa u furo. Haddii laakiin batankan uu off yahay oo child locka uusan lock garaysnayn, qofka gudaha ku jira waxaa u fududaanaysa inuu gudaha gaariga ka furi karo. Marka haddii aad caruur gaariga saarayso, fadlan ha ilaawin in batankan aad on ka dhigto oo aad lock geliso halkan. Haddeer marka sidaad aragtay child locka waa aan geliyey oo on ayaan ka dhigay. Haddii aan isku dayo inaan gudaha ka furo, bal fiiri, ma furmayo. Laakiin haddaan isku dayo inaan halkan ka furo, waa uu furmayaa. Haddii marka aan child locka off ka dhigo oo aan xiro, maxaa dhacaya? Halkan waa aan ka furi karaya, waa kaa. Marka child locka waxa uu ka hortagayaa haddii aad on ka dhigto oo aad lock garayso in qofka gudaha ku jira uu gaariga gudaha ka soo furo. Ugu dambeyntii gabagabadii muuqaalka, anigoo kaaga mahad celina waqtiga qiimiga badan ku bixisay daawashada muuqaalkan, waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Haleel Motors oo noo suuragelisay in xogta gaarigan aan idiin soo gudbiyo, isla markaana gawaari badan oo aan tijaabo ku samaysano aan halkan ka helno. Haddii aad u baahantahay inaad gaari ka iibsato shirkadda Haleel Motors, Gawaari kala duwan oo tiro badan oo kuwii hore aan uga hadlay iyo kuwan halkan dhooban oo idil ayaad ka heli kartaa. Qiimo macquul ah, 3 sano oo damaanada iyo 5 sano oo tartiib tartiib lacagtaad u bixin karto, iyo faa'iidooyin kale oo ay ka mid yihiin marka aad gaariga ka iibsato kadib inaad heli doonto after sale service oo ah daryeel aad gaarigii aad iibsatay aad u heli doonto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo Haleel Motors haddii aad u baahan tihiin gaari nooc walba inaad iibsataan. Mar kale waxaan kaaga mahad celinaa waqtiga qiimiga badan ku xisan daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka mid ahay asxaabta M252, ha ilaawin inaad nagu soo biirto. Muuqaalo ku anfaca sida kan oo kale ayaad heli doontaa. Inta laga gaarayo muuqaalka ximba idinkii, nabadgelyo.